Maanta lugahan ka dhisaynaa. Soo dhawaadan leeyahay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta adduunyada dacliis ka joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad. Aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida video kasta markaas suubiyo kugu soo dhaco oo aday la socotid, insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aadaan kusoo dhaweynayaa. Welcome aan ku leeyahay, soo dhawaaw. Asxaabteeda hore ila joogeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteedaan jeclahay ayna jecel yihiin. Waxaan leeyahay adikana soo dhawaada. Mininka mininkiina waa minan sheegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidaa markasta ii subisin, share gareeya, comment qurux badan ka bixiya, like insha Allah ii saara. Sidaa markasta ii subisiin, aad iyo aadaan iga mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf khayr. Asxaabteeda qaaliga, maantan waxaan ii wadaa waxyaalo markino, maasha Allah, oo lugaha noo jilcinaayo, oo lugaha wasaqda iyo waxyaalahaas ka bixinayo, oo lugaha nuurinaya. Insha Allah lugaha aan maanta ka dhisaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada eena daawasho wacan. Barnaamijkaani bilaabayaa. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah. Ya maanta maxaan ii wadaa walaashiina Samir Beauty and DIY. Maanta waxa waaye lugaha aan ka dhisaynaa. Waxaana lugaha ugu dhisayaa waayo because waxaa iiga imaaday questionyaal badan iyo masawiryaal badan asxaabteeda igu xiran isoo wada direen, oo lugaha oo qaleel ka naqday, oo lugaha ka baaba'ay. Ma fahanteen? Insha Allah maanta waxaan rabaa inaa oo aad iyo aad uga caawiyo, oo wax fiican aan u helay, oo lugahooda u jijilcinaayo, lugaha nadiifkaaga dhigayo, lugaha dilaac dilaac iyo waxyaalahaas dhan ka bixinayo aanin wadaa. Number one, horta waxaan rabaa inaan sheego, da'da wejiga keligiis le ma gasho. Da'da waxay gashaa gacmanka, lugaha ee gashaa. Taasna ogaadaya, lugaha iyo gacmankana way gashaa. Waayo ay ku gashaa gacmanka, wuxuu kaa naqanaa jajab jajab iyo qaleel aan dhammaanaynin. Da'daada haddaa wejigaaga iyo gacantaada markaa is saartid, gacantaada wuxuu okaanayaa 90 jir ama 70 jir, sida da'dii oo markaas noo fudud oo waqtiga oo ahayd inay kusoo gasho. Adigoo 40 ama 30 ama 50 meelahaas jirtid, gacantaada wuxuu okaanayaa 70, 80, 90. Marabna taas. Insha Allah maanta waxaan ku dadaalaynaa inaan ka bixino dadka oo da'da soo galayso oo gacmanka iyo lugaha ka gasho. Aan maanta ka caawinaynaa, insha Allah, aan ka dhisaynaa. Maantana qaybta waxaa waaye lugaha. Kareemooyin waxaan wadaa oo lugaha la marinayo, oo dilaac dilaaca, qaleelka, cuncunka, mugdiga, colorkiisna oo naturalka oo kusoo naqanayo, oona chemical ku jirin, oo waxyaalahaasna ku jirin. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaliga. Waa wax aadna u fudud oo meel kastaad ka heli kartid. Farmashiya ha dhihin, meesha daawaadka lagu gado, meelaha oo lugaha lagu qurxiyo. Insha Allah maanta waxaan rajeynayaa inaa oo ka faa'iideen oona ka baratiin, aan sidaasna u isticmaashiin, insha Allah. Saasaan rabaa, aan happy ku ahay inaan ila qaybsado. Adinkana khasab waa happy ku tihiin moo. Okay, asxaabteeda, insha Allah hadda waxaan bilaabaa inaa oo nii tuso kareemka oo lugaha la marinayo, oo sidaan niigu sheegay dildilaaca lugaha khaleelka ah oo biyaha ka dhammaada u malaynaysa, oo duqoowi oo da'diis la gaarin. Ma fahante? Aan maanta ka dhisaynaa. Kareemkana waa kanaa, waxaa la dhahaa waa kaas ujeedin. Kareemkan waan kareem aan caadi ahayn, healthy oo lugaha ku siina lagu yiri, caafimaadka lugaha waa. Ma fahanta? Caafimaadka lugaha meesha ku qoran and lugaha kareemkiis waaye, for extremely dry foot. Ya lugaha oo dryga oo tacbaanka oo waxba ka dambeyn. Extremely marka lagu dhaho Englishka bis waa hadal kale maka dambeeyo. Waxaa laga wadaa extremely dry foot. Ya aan maanta nii wadaa. Ma ogadaa oo had hore u aragteen kareemooyinkan. Kareemahan lugaha loo dhisaa, lugaha loogu talgalay, special haddana summer waaye, lugaha iskaarsi waxaas ma la gashi karo. Waxay u baahan yihiin lugaha inay hawo qaataan ee aariya qaataan oo dacas la gishto. Ma fahanteen? So kareemka waa kanaa, asxaabteeda qaaliga. Masiwir ka qaata, farmashiyada tag, magacan tus, kareemkana u baahanahay dheh, waa helaysaa.
Meel aad meel ka waanaysid male. Meelaha nooca lugooyinka lagu gado iyo waxyaalaas lugaha lagu qurxiyo, dhinacaasaad tegaysaa, waxaad dhehaysaa kareemkan aan u baahanahay. Waa ujeediin aan rajeynayaa. Screenshot ka qaata n weydiiya. Kareemkan muxuu ku suubinaa? Kareemkan wuxuu ku suubinaa, wuxuu kaaga bixinaa lugaha didilaaca oo galaayo, oo cirbaha maalaha, cirbaha oo didilaacayo iyo meelaha suulalka agtiisa oo didilaacayo, qaleelka dhagax ama uu kagaayo, waxyaalahaas dhan oo kaa saaraa. Iyo haddii oo faryaha dhexdiisa oo faryaha meesha oo saan ama faryeen hoos lugaha oo didilaacayo, meelahaas oo saas jiirjiiraac ama oo lugaha waaya, hadda gacmanka waa nigu tusoo yaale, oo didilaacayo, qaleel naqanayo dhexdiisa, waxyaalahaas dhan oo kaaga ka bixinaa, problemkaas dhan oo ka bixinaa, qaleelka didilaacayo iyo cuncunaayo meesha ku guduudinayso, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaa. Kareemkan waa number one oo lugaha ah. Waxaana meesha ku qoran "extremely for dry foot". Extremely markaa lagu dhaho bis wax ka dambeeya male. Waxa waaye very dry skinka laga wadaa oo ugu dambeyska. Extremely English waxa waaye luqadooyinku way kala baxaan. So meesha saasaa ku qoran, "extremely for dry foot". Ya, hadda waxaan tusaya, wuxuu siinaya lagu yiri hydrate. Hydrate waxaa lagu wadaa yacni ma isbedelayo. Marka siga marisid maba isbedelayo. Dhinac oo cirbahan oo jeexjeex naqanaya oo didilaacaya markiino meesha dacaska ugu dambeeya gadaal cirbaha meesha didilaacaya dhan, didilaacaas dhan oo kaa saaraa. Lugahaaga wuxuu soo naqanaa cirbihiyga saan ama soft saan ku naqanaa. Masawirkiisaan rajeynaya inaan isoo dhigo oo ila aragtiin markuu filimka socdo. Waxaan rajeynaya inaa filimkiis oo xaanshada aa ku masawirneed lug oo lugta see horey ahayd iyo hadda aa ku masawirnaa, laakiin markaa oo fufuri qashinkan ku riday, laakiin macno male. Masawirkiisaan waxaan rajeynayaa inaa oo filimka markaan saa u hadlayo inaa soo saaro insha Allah oo ila aragtiin before and after. Kareemkan ina caadi maaha, waa isticmaalooya, maasha Allah. Summer summer waa, xataa winterka ana waa isticmaala. Why? Because waxaan jeclaa lugahayga inuu jijilac ii ahaado. Ya, lugo qaleel eh ma fiicno. Haddana especially markaad tahay hooyo ama qof lagu qabo, waxaa dhici kartaa markaad jiiftin adiga odaygaaga luguyaa issaaranaysin, lugahaaga markuu oo dhagax ama ugu fiiqo ceeb waay. Moo waxaas camaa laga roon yahay. Dumar ataa waxaa la rabaa meel kasta inaa laiska nuuriyo, lugaha inaa la hilmaamin. Lugaha ku dadaala, lugaha waa muhiim, oo kaa qalalin oo kaa didilaacin oo kaa bahdalmin wax lee suubiya. Lugaha waa muhiim inaan lugaha ka dhisno, ma fahanteen? So kareemkan bemani sheegay mar hore ii yaali, laakiin ma isdheheenin dad aasaas ugu baahan, ma fahanteen? Markaa arkiyo masiirooyin badan iisoo dhadhaceen, WhatsAppka igu soo direen iyo Snapchatka igu soo direen: "Abaayo, lugihii asaan naga ah, wax kas waa ku suubini, wuu didilaacoya, wanaga qaliilsan yahay, da'deena iyo wejigeena iyo lugihii mislaha." Markay dhaheena waxaan dhahay: "Oo kareemkiyaaba ii yaalay, asxaabtaada lu qeyb u geli." Eena dhahay: "Abaayo, naga soo dhis kareemooyin oo lugaha oo nuurinaya oo jijilcinaya nooga soo dhis." Waa kana, waxaan rajeynaya inaa balantiina aan kasoo baxay. Kareemkan waa kana, gacan saanaan igu hayaa. Masiir ha laga qaato ee raasada ee gata insha Allah. Dhexdiisna saana u subsan yahay, dhexdiisna saana u subsan yahay, cad waaye. Yaa waa soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid, lugtiyaa saas u marinay. Mujedin meelaha ku didilaacsan iyo meelaha qaleelka ee dhan aa marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujedin, kareemkiisu waa thick, wuu culus yahay. Waxaa loogu talagalay lugaha because markas dry oo noqdaa mo wuu culus yahay kareemka. Markaa mariso, lugahaaga dhaqdid oo kan ku turuubtid, ya oo ma marisid oo iskaarsi gashitid, yaa salaama ku noqonaa lugahaaga jiljilac insha Allah. Mar kale markino ana ka daanin, mar kale yani makugu soo noqonaya lugaha didilaac iyo waxyaalahaas. Doctoraana suubiyey, doctoraa soo suubiyeen. Ya farmashiyada lagu gadaa, ogaada. Ma ahan wax oo dad oo caadi jidka socdaan iska soo suubiyeen maaha. Doctoraa soo suubiyey, specialist skinka aa soo suubiyeen, specialist skinka aa soo suubiyeen. Sidaas ogaada, because waa ogaay waa isoo weydiinaysin special skinka oo ugu talgalay oo waayo waxaas oo problemka keenay. Daawooyinkaas dhanaa ku jiro, cirbaha didilaacaya sidaan igu sheegay, faryaha agtiisa oo didilaacayo, qaleel naqanaya, cuncunaya iyo waxaas, funguska iyo waxyaalahaas galayo, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaa. Mujeedin, kareemka meesha saasa u mariyey, kaale arag waaye. Extremely dry aa lagu yiri. Extremely dry foot haddaa qabtid, kareemkan number one waa ku anfacaa, ogaaw. So waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nii fahansi asxaabteeda qaliga. And waa kana, waa kaas insha Allah. And waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa Inaan si fiican oo nii fahansiiye oo si fiican isku fahanne, ma fahanteen? Gabdhaha iga soo dalbadeenna waa kas adikan, insha Allah balantiin waa kasoo baxay. Isoo daceeyo, anigana isoo daceeyo asxaabteeda khaaliga. Waxaan leeyahay meel kasta adduunyada ka joogteen, fil amaanillah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Intaasaan iiga baxaya caawo. Waxaan nagu salaamayaa, aan nagu macsalaamaynayaa salaanta islaanta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fil amaan illah.